Shir saxaafadeed ay si wada jira u qabsadeen qaar ka mid ah waxgaradka dhalinyarada ningarboodka beesha Nuux Cumar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Goljan oo hadda ka hor loo yaqaanay Inadan. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlay ciidamada Somaliland ee fariisamaha ku leh degmada Yube, waxayna waxgaradku ugu baaqeen inay dib uga laabtaan deegaanadaasi Yube oo ay dib ugu noqdaan fariisimihii ay kasoo kici timeen.
Waxa weeyaan, innagu waxaanu nahay magaaladan la yidhaahdo Hadaaftimo ama Goljanno, magaalada la baxday oo Inadan ku magac dheerayd oo Hadaaftimo hooyadeeda. Waxaanu isugu nimi mujtamaca goobatan, isugu nimi colka halkaa inoo soo hogtay oo kibirka iyo maagga ciiddeenna ku yimi Yubbe, wax ka qabashadiisa iyo inaynu iska celinno ba aanu iska celinno baanu usoo diyaargarownay. Fadaa'i ciiddiisa usoo diyaargaroobay baanu nahay. Waa maag iyo gardarro waxaa halkaa howlgalka aanu ku jiraana wax kale maaha oo goobta ugu soo diyaargaroobnay inta tan joogta iyo in maqanba, oo halkaa in loo wada jeesto baanu diyaar u nahay.
Waxa weeyaan sidaas looga warbixiyo weeye. Marka aynu ummad islaama lagu magacaaban yahay, waxay diintu inoo amraysaa dulmina inaan la doonin, doqonnina inaan la qaadan. Sidaa weeye. Halkan annagu yani dulmina kaba rabno, doqonnina ka qaadan mayno. Marka waxa weeyaan doqonnina ka qaadashadu waxa weeyaan waa annaga oo dalkayga macnaha ka dubur jeedina. Marka sidaasoo kale noola kusoo duulo, isku tiirsanaan iyo isku kalsooni baa horumar lagu gaadhaa sideedaba. Xagga macnaha yani raggan yani haddan howlwadeennada ah oo u qaaban dalkooda inay daafacdaan ciiddooda hooyo. Haa, haddii macnaha aanay helin kaalmayn buuxda, haa, si yani wax weyn baa halkaa yani lagu tallaabsan meesha la doonayo yani la gaari maayo.
Adduunweynaha iyo dadweynaha waxaan ogeysiinayaa in ciidamada nala ka dulqaado, rugtoodii lagu cesho. Rug aadan lahayn dee laguma dhinto.
Intan iyo in soo socota iyo in imanaysaba intaba waxa weeye diyaar wax loo yahay dalka hooyo in la difaacdo oo cadow ku soo duulay oo nimanka aan dalkoodii intay ka yimaadeen ku soo duulay in la iska celiyo baa diyaar loo yahay. Intaa kabacdi waxaan leeyahay jaaliyadaha iyo ciidanka halkaa jooga oo doonaya dalkiisa inuu daafacdo wuxuu u baahan yahay daryeel, dhakhaatiir buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, hub buu u baahan yahay, rasaas buu u baahan yahay, taanbugyuu u baahan yahay, wax walbuu u baahan yahay.
Waxgaradka ayaa hoga tusaaleeyay in xabad iyo dagaal aanu ku cusbayn deegaanadan, dagaalkana wiil ku dhalana ee uu wiil ku dhinto. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaanu ka hadlaynaa oo kale ciidamada nagu soo duulay oo jooga Yube. Waxay u joogaan garan mayno leen. Ciidamadu waxay yihiin ciidamo weerara bay la tahay. Annagu daafac baanu nahay. Ciidamadaasi haddaanay hadal ku noqon waa la iska celinaya, diyaar baa loo yahay. Dagaaladana waa garanaya waxayna ka soo maray oo ninna loo sheegi maayo. Dagaalka nin baa ku dhinta, nin kuma dhasho. Waxaanu leenahay dadku waa Soomaali, ciidamada ha la kala qaado. Haddaan la kala qaadayn de wixii ka soo baxa waa ogaanaynaa.
Annaga oo ka tirsan mandaqada tan Hadaaftimo, waxaanu hadeer halka waxaanu halka aanu ka ogeysiinaynaa islaamka, caalamka iyo islaamka iyo dawaayirka dhammaantii. Waxaanu ka ogeysiinaynaa inaanu hadeerto ciidanka kan Yube duleedkiis baanu waxaanu leenahay walaalayaal naga baxa oo dib nooga baxa oo dhulkiina qabta.
Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, degmada Badhan.